Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Ninkii ugu horeeyey ee Falastiini ah ee calanka Falastiin geeyey ciyaaraha Olombikada ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Gaza dagaalka ka socda. Warbixin ayaan idin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu soo gaabiyey booqashadii uu ku joogay magaalada Washington ee dalka Mareykanka si uu la socdo wadciga adag ee hadda Israel ay mareyso, gaar ahaan gantaalkii ku dhacay tuulada la yidhaahdo Majdal Shams. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxyaabaha aan idin soo gudbin doono waxaa ka mid ah kooxda Xisbullah waxa ay sheegtay in aysan iyadu ka dambeynin gantaalkaasi la tilmaamay in laga soo tuuray dhinaca koonfurta wadanka Lebnaan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxyaabaha aan idin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona halkee ayuu marayaa ololaha doorashada ee dalkaasi Mareykanka ilaa iyo hadda sayaa ku horeeya Donald Trump iyo sidoo kale Kamala Harris. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyey in ay baasabooro safar ay u sameysay ciidamada RSF ee Dacmi Sariic ka dagaalanta wadanka Suudaan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha intaanu barnaamijka ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Wixii aragtii fikir iyo aaraada inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qeybta hoose ee faalada, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Qodobkeeni dooda, daawadayaal, waxa uu yahay: sidee ayaad u aragtaa Xisbullah beeninta ay ku sameyneyso gantaalka Israel lagu tuuray? Yaase ka dambeeya ayaad is leedahay? Qodobkaasi ayaad aragtidaada ama faalada nagula qeyb qaadan doontaa. Muuqaalkan sii share garee oo gaarsii saaxiibadaada si ay iyaguna noogu soo biiriyaan wixii aragti fikira ay muuqaalka iyo sidoo kale warbixinada baxayaba ay ka qabaan. Waa hagaag, aad ayaad u mahadsantihiin. Markaan waxaynu ku hormari doonaa ninka la yidhaahdo Maajid Abumaraxiil. Waa ninkii ugu horeeyey ee Falastiini ah ee calanka Falastiin geeyey ciyaaraha Olombikada ayaa ku geeriyooday dagaalka ka socda magaalada Gaza. Waxaa la tilmaamayaa ninka la yidhaahdo Maajid Abumaraaxiil oo isagu la tilmaamayo in uu dhashay amaba loo magacaabay in uu qaado calanka Falastiin 19-kii Juulaay 1996-dii ayaa waxa uu ku geeriyooday dagaalka ka socda dhinaca Gaza. Waxaa lagu soo bandhigay ninkan ciyaaraha Olombikada ee hadda ka furmay magaalada Baris ee caasimada wadankaasi Faransiiska. Ninkan ayaa waxa uu noqday, ayaa layidhi, qof dhowr jeera usoo halgamay sidii ay Falastiin ay dowlad madax bannaan ay u heli lahayd. Qisadiisii calanka ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay kusoo gabagaboodayba taariikhdiisii oo dhami dagaalka hadda ka socda magaalada Gaza oo ninkaasi uu ku geeriyooday. Dad ka faalooda arrimaha ninkan ayaa waxa ay shaaca ay ka qaadeen in Maraaxiil uu isagu ahaa qof si aada ugu ololeynayay in Falastiin ay hesho madax banaani mar un. Waa ninkii ugu horeeyay ayaa la leeyahay oo calanka Falastiin geeyay ciyaaraha Olombikada. Si weyn ayaa hadalhayntiisu waxa ay u haysatay warbaahinta reer galbeedka iyo sidoo kale kuwa Carabta, kuwa oo kusoo beegay, ayaa la yidhi, xilligani dagaalka ka socda Gaza iyo sidoo kale Falastiin xaaladda ay hadda ay mareyso iyo ciyaaraha Olombikada oo ninkii ugu horeeyay uu noqday oo calan Falastiiniya geeya goobta ay ka dhaceyso ciyaaraha Olombikada. Daawadayaal, wixii aragtay fikir ee aalaad waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo dalka Isutagga Imaaraadka ee Carabta. Safiirka Imaaraadka Carabta ee Qaramada Midoobey ayaa si kulula waxa uu beeniyey in dowladdiisu ay bixisay baasabooro safra oo la siiyey ciidamada RSF ee ka dagaalanta wadanka Suudaan. Safiirka waxa uu shaaca ka qaaday in warar been abuura laga tabinayo dhanka iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay in aysan jirin wararka hadda ay warbaahintu ay tabinayaan. Ilaa iyo lix baasaboor oo Imaaraati ayaa waxaa laga helay, ayaa layidhi, goobo ay ka dagaalameen kooxda Dacmi Sariic amaba RSF, kuwaasi oo dagaal xoogana kula jira ciidamada qaranka ee dalkaasi Suudaan ee uu hogaamiyo Jenaraal Burhan. Safiirka waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid lagu sumcad xumeynayo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu iska fogeeyey in arrimahaasi ay jiraan. Warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan Financial Times oo jariidada kasoo baxda dalka UK, ayaa waxa ay daabacday in ay hayaan muuqaalo iyo sawiro.
Goobo ay kooxda Dacmi Sariic ama maleeshiyaadkaasi calooshoodu shaqaystayaasha ay ka dagaalamayeen, halkaasi laga soo qaaday baasabooradaasi. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dhowr jeer waxaa lagu eedeeyey in ay lacaga iyo hubba ay la garab taagan tahay ciidamadaasi Dacmi Sariic la yidhaahdo ee dagaalka ka wada wadankaasi Suudaan. Daawada, aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qeybta hoose ee faalada. Warbixino kale ayaad goordhow daawan doontaan oo qeyb ka ah. Ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu waxa uu soo gaabiyey booqashadii uu ku joogay dhinaca dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Washington, balse waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayiis.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibado balhooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa iwaanada shaashada kaaga.
Waxaa igaga daawadayaal qadarkaasi yare xayeysiiska haddii halkaasi aynu ku dhaafno, markaan waxaynu eegi doonaa markii ay soo baxday in kooxda Xisbullah ay beenisay in ay weerar gantaala ay ku qaaday tuulada la yidhaahdo Majdal Shams ee waqooyiga Israel ee buuraha dhinaciyo Golan. Ra-iisul wasaaraha Israel oo qadka telefoonka ah isagu kula hadlay hogaanka sare ee militariga iyo qaar ka mid a wasiiradiisa ayaa waxa uu gebi ahaanba uu soo gaabiyey booqashadii uu ku joogay magaalada Washington. Ra-iisul wasaaraha waxaa la filayaa in uu shir guddoomiye shir deg deg ah oo golaha wasiiradu ay yeelan doonaan. Waxyaabaha miiska saaran waxaa ka mid ah tallaabada ay Israel ay qaadi doonto ayaa la yidhi ee jawaab celinta u noqon doonta gantaalka lagu tuuray tuuladaasi Majdal Shams. Israel waxa ay sheegtay in cawaaqib xumi ay kala kulmi doonto amaba ay la kulmi doonto Xisbullah haddii ay ku caddaato in gantaalkaasi iyadu ay tuurtay. Kooxdu waxa ay si kulula ay u beenisay wararka sheegayay in ay gantaal ay ku tuurtay tuuladaasi. Kooxda Xisbullah bayaan ka soo baxay waxa ay ku beenisay in iyadu ay ka dambeyso gantaalkaasi. Ilaa iyo haddase ma cadda cidda rasmiga ee gantaalkaasi tuurtay, balse warbaahinta gudaha Israel ayaa kusoo waramaysa in suurtagal ay tahay in gantaalkaasi laga tuuray saldhigyada kooxda Xisbullah ay ku leedahay koonfurta wadankaasi Lebnaan. Israel tallaabooyin dhowra ayay soo bandhigi doontaa ayaa la yidhi, taa oo suurtagal ka dhigi karta in xitaa dagaal toosa la galo. Abaanduulaha ciidamada Israel oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in marba marka kasii dambeysa ay usii dhowaanayaan dagaal toosa oo ay la galaan ciidamada amaba kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta wadanka Lebnaan. Dowladda Mareykanka, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub ayaa iyagu dhammaantood waxa ay ku baaqayaan in ay isdejiso Israel, baaritaanna lagu sameeyo ayaa layidhi gantaalkaasi ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 11 qof oo Israa'iiliyaan ah, waxaana dhaawac uu sii cagcageynayaa ilaa iyo 30 qof. Afar ka mid ah dhaawacyada ayaa la tilmaamaya in xaaladoodu khatar ay tahay, sida ay kusoo waramayaan saraakiisha caafimaadka ee Israa'iil. Daawade, arrintan maxay ka dhignaan doontaa haddii Israa'iil ay caddeyso amaba ay qaado tallaabo ka dhan ah kooxda Xisbullah ee dalkaasi Lebnaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Waxaan halkaasi doonayaa, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe waxaan doonayaa inaan halkaasi kusoo gabagabeeyo barnaamijkeeni. Wixii ka amaba warbixinadii aan ka tagnay waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeeni warbixinadeeni soo socda. Waa saaxiibkiina idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.